Jirto. Reer walowba jooji canshuurtaada, reer walowba canshuurtaada jooji. Ya bal inaan salbabaxo iyo inaan uuro sii kiciyaad arki doontaan, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, waxaan wax maamul la yidhaahdaa oo jiraa ma jiraan. Habar Jeclo iyo Habar Awalla waxaan way ku wada socdaan. Weliba Sacad Muse, Ciise Muse kaa isbaraxi doona. Ciise Musena waxaan leeyahay kusoo gabagabayna, Ciise Muse u sheegayaa uun. Ciise Musew, waad aragtaa Jamaal Ali Xuseen wuxuu yidhi geela isugu kaaya jiro, geela ayaa isugu kaaya jira. Waxaa laydiin diiday kii Samaanaa la siiyey. Wallahi maba aha Sacad Muuse ama Habara walba maaha, Habara washi xalaasha waa loo diiday. Maxamed Jaamac.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Waa ku kaa.
War salaamu calaykum.
Calaykum assalaam adeer, waa ku kaa, waad ku jirtaa.
War waan wada salaamayaa dadweynaha dhammaan reer Somaliland iyo kuwa kale Soomaaliya ee dulmidiid ee ku walaaloobay in dulmiga laga hortago. Waa wada salaamaya dhammaantiinba salaamta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa weeye qodobada aynu isdul taagayna iminka u baahan in laga wada hawl galo ee ugu muhiimsani waxaa weeye waa inaanu ciidamada waxaa weeye sida khaladkaa loo isticmaalayo ee dhallinyarada sida khaladkaa loo laynaayo iyo dadka shacabkaa sida khaladkaa loo laynaayo iyo deegaamada sida khaladkaa waxa weeye loola dhaqmaayo inaynu ka hadalno oo dhammaan dadka reer Somaliland aynu wada muujinno, baaqaynu u dirayno in la joojiyo xabad joojin ku dhisan nabadgelyo, in lagu helo xabad joojin oo ciidamada iyagu aanay dhiman, shacabka iyaguna aanay dhiman. Waxaan u malaynayaa inankaa ina Biixi, waxaan u malaynayaa deegaamo kale la leeyihiin xad. Marka deegaamada xadka la leeyihiinna inay nabdoonaadaan, kuwa annaga xadka nala lihina mushkilad iyo colaadi ka socoto u dulqaadan mayno. Diyaar waxaanu nahay inaanu xabad joojinta laga wada qayb galaa si voluntary ah. Cid baanay taabanaysaa, waa dagaal reer lagu reebayo wey. Waxaan qabaa dagaalkan in Salmadow iyo Musaa Bukor iyo Cumar lagu reebayo colaadiisa. Ragaan joogayn waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay ku mahmadaan nin aan kuu furin iyo aan kuu rag. Colaadan waxaynu u gasbannay ma jirto inaynu ku difaacno ina Bixiyo xashin qabandida ku cuni jiray, ku difaacno kursi u dhiman mayno, hadday tahay Gooja Cadde iyo hadday tahay Gacanlibaax, labada midnaba. Talabaada aan raba aan u soo noqdaa waxa weeye, maalin hore waan inii sheego, waxaan ku uri magacii Habar Jeclo waxaa laga dhigay dhaweeyihii cashooyinka dooni jiray. 9 gaari oo dhaweeyayaalaba ayaa guddi sheegtay. Dhaweeye waliba lambar bulaya laga garaaco leeyaa, fadlan $30 waan kugu soo shubay, ii soo qaad, reer hebel ii soo qaad. War nimankaasi guddi Habar Jeclo la yidhaahdaa oo jirtaa ma jirto. Deegaamada iyo dhaqanka Habar Jeclo waxay leeyihiin geed bay leeyihiin. Marka ay doonayaan inay ummad dhexdhexaadiyaan ama ummad ay ka ergoodaanna, waxay isugu tagaan geedkooda, iyagoo aan shiikh iyo shariif iyo mid xoololo jooga aanay kala maqnayn bay go'aan qaataan. Go'aamada ay qaataanna ummadday u sheegaan ee ay safarka ku yihiin. Nimankaa waxa weeye damaloo sufaloolka lagu samaynayo iyagana laga soo sameeyey ee ka faa'iidaysanaya odaygii suldaanka ahaa oo Allah caafiya xanuunsanaya, ka faa'iidaysanaya maqnaanshihiisa ee faylangareeyey magacii iyo dhegtii xabuusha ay lahayd. Wuxuu ninkii ku maahmaay nin casarkii iska warramay cishihii ceebe ma raacdo. Ninkii ku taageeri lahaa iyo ninkaan ku taageeri lahaynowba, annaku Muuse Abukor iyo Cumar haddaanu nahay guddidaa ka beri baanu nahay, colaadda Garxajisna ka beri baanu nahay. Waxaanu la doonna mooye waxna ka dooni mayno. Waa qodob. Qodobka labaad, aad waxaan ugu farxay nin la yidhahdo Ina Xinif. Ina Xinif wuxuu sameeyey hadalkii Cumar Carte Qaalib uu yidhi ee ahayd SNMta isu dhiibtay, faqashta isu dhiibtay jamhadaha. Wuxuu caddeeyey Kulmiya inuu fashilmay, laakiin dadkii waxgaradka ah inay fahmaan baa wanaagsan. Ina Xinif wuxuu idiin caddeeyey sidii Cumar Carte Isdhiibaan kooxaha qowlaysatada ee daalimnimada ku shirkadooday. Waana ogeydeenoo shirkaa Muuse Abukar iyo Cumar kama soo xaadirin, waayo nin ururli urur kama shaqeeyo, nin ururli urur kama shaqeeyo, mana tago. Marka yaan waktigu idinkaga dhammaanin milix milixdaa aa Habar Jeclo. Waxaa weeye Maxamed Abukar oo milix milixdaa aa Habar Jeclo ku lugoysteene sagaalka qarni imika aa wadaan, yaan waktigu idinkaga dhammaanin. Maanta damaciinni Nuuxow ma soconayo. Salabaangaal iyo Maxamed Kaano damaciinni maanta socon maayo. Maanta waxaanu u baahanay Isaaq in la badbaadiya. Maalin walba waxaa idinku doonaysaan inaad isku qurxisaan dhallinyaro reer Sheekh Saxaaqi godob geli maayaan. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan ninka isha dabana aadmiga arka, ninka uurka dabana Ilaahay baa arka. Ilaahay baa idin arka, waa kashifanteen. Bolii dhexee Kulmiyo oo arkaysaan baa mayti la xaadirinayo aad taagnaydeen, waa ka tegi weydeen. Dadkii aad Muuse Biixi oo ilaa iyo Ceel Afweyn ilaa iyo Ceel Dibir ku daba yaacayay baa maanta gudma diyaar kuula oo aadan u tegi karin adigii hooyadaa toonna, waxna u soo sheegi karin, waxna ka dhaadhicin karin. Waxa weeye hunguri iyo telefoon laguma codeeyo, deegaan iyo dad baa lagu codeeyaa. Deegaan iyo dad baa lagu codeeyaa, hunguri iyo telefoon laguma codeeyo. Waan awoodaano imika halkan jooga inaan idhaahdo cod 9,000 oo cod baan haystaa, halay soo dira lacagta. War lacagtii iyo waktigu yaanayna ka dhammaanin. Waxaan se u sheegayaa dadka kale reer Sheekh Saxaaq ee xalaasha, waxaan u sheegayaa ina Cumar Geelle heshiisyo uu galay oo intii Soomaaliya ay burbursanayd uu wada galay oo magaca Soomaaliya ku wada galay oo wada khalad ah ayaa dalka ku soo socda, oo ay ka mid yihiin khayraadka dalka shidaalka inay Jabuuti gacanta ku qabato, oo ay ka mid yihiin Soomaaliya in lagu celiyo dagaal casriyeysan oo reeraha la isku diro. Jareer baa ummadda ugu afgaabneed oo maanta jareer suuqa la baacsanaya. Moofadoodii iyo bahladii iyo gidaaradoodii ay shubka marin jireen baa lagu haystaa iyo laamiyadoodii. Ina Cumar Geelle wuxuu soo qaaday saddex heshiis oo khalad oo Soomaaliya khatar ku ah. Saddexdii heshiis laba heshiis oo ka mid ah oo rugmigooda waxaa loo soo dhiibay Muuse Biixi. Muuse Biixi aqal weyn oo dabaqa buu ka dhistay guriga in Cumar Geelle dhinaciisa. Waanu tegaya, dalka wuu ka tegaya, laakiin kuwa uu baabiinaya uu dalkooda ku ciyaaraya reer Sheekh Saxaaqa waa innaka. Waxba yaynaan niman baclayaal iyo goolriqlayaal iyo qalinduurayaal isu tegay oo maalinba dhaweeyayaal oo baabuur lagu sidaya inaan guddi ku sheegin. Waxa weeye dhalinyara isu taagay si aydaan isu laynin oo aydaan isu karin. Waa taa maanta inamadiinnii sirdoonka hoose iyo kuwii sirdoonka sareba xaqu ka hadlinaya suuqa la isbaacsanayo. Waxaynu ugu hayaan daraa maanta oo aynu 2023kii marayno in dhalinyarada reer Sheekh Saxaaq mar labaad la isku soo celiyo, inamadaa timaha madow laynaga laayo, oo kuwa inaga laynaya kuwa maslaxad inoogu maqan aanay ahayn ay yihiin kuwa kuraastooda keliya ee haysanaya. Maantaynu hartilaanahay, berri baynu Garxajis waayna, saa dambana yaa la waayaya talow. Wallaahi Arab iyo Cibraan iyo Musaabukar baa la waaya. Xaqiiqoy, xaqiiqada aan ka wada hadallo. Waxaan soo jeedinayaa dhammaan dadweynaha reer Burco iyo deegaamada kale reer Sheekh Saxaaq ee xalaasha ah ay ku nool yihiin, joojiya bixinta cashuurta. Cashuurtu waa cashuurta keentay in ciidanka biliisku uu carruurta shacabka laayo. Haddii uu wadan maamulkiisu mujrim noqdo, waxaa ka reeban shacabku inay kaalmeeyaan mujrimka. Waxaa inoo caddaana in maalin 9 qof oo reer Somaliland oo arday oo dalka u gaashaan qaaday oo u dhashay oo nabadgelyo ku dhex joogay oo kuwii dhalay ay u shahiideen in booliisku bartilmaameedsaday oo rasaas la dhacay. Lacagta rasaasta loo soo siiyaana waxa weeye waa cashuurta laga qaado dadka laga qaado wey. Arrintan hubka la keenay haddaan iniin sheegayaa, dhagaha fura. Hubka Somaliland la keenay waxaa loo keenay in Itoobiya Berbera la siiyo, Itoobiyana ay soo bixiso 500,000 oo qori iyo gaadiid iyo tawaangi. Haddana tawaangi baa la soo wadaa kale. Ujeedka laga leeyahay ee Itoobiya ka leedahayna waxa weeye markay Saaqa iyo dadka arti isku dhammaadaane baaba'aan, labadan gacan ku dhiglana iska xereeya. Waxa weeye dekadiina marayniskiina waa idinkaa u tababartay ciidamo, ciidamada aad tababarteen baa kuwa kale laga dulgelinaya. Waxa weeye saasaa dalka lagu qaatay. Labada konteenar gacan ku dhiglayaasha ay la warwareegayaan, habeenna Gebel ay dhiganayaan, habeenna Salaxda agteeda dhiganayaan aaka ah ayaa dekadii Berbera la siistay. Ciise Muusow, rag talo baynu nahay. Cadaaladu waa aragtaan halkay ka sii socoto. Magacii SNM, labadaa nin ee baxdowga ragga ay SNM ugu yimaadeen ku soo dhaweeye goglaha uga kacay, weli way nooli ee dagaalka ku laba, ee dooda ku laba, ee tolnimada ku laba. Wixii damiirkooda diiday labadaa ay diidi waayeen Guuraan noloshooda ay noqotay. Waxaweye Ciise Muuse u ka tashada. Dawga yuu idinka soo marin ina bixiya ina Kaahin. Yaan dawgiinaa shiikh yaanay soo marin. Qabyaaladii waa inoo bilaabantay. Xeegtu alif wuxuu dhigayaa Ciise Muuse degmadiinu waa shiikhayna Berberana aadaan. Annana degmadayadu waa Laasciidle. Waxaanu soo gelin doonaa meeshaan uga baahno wax. Qabyaaladii waa inoo bilaabantay. Ninkii inoogu weynaa Somaliland baa qabyaaladii iclaamiyey. Maadaama uu iclaamiyey reer reer haddaba ku duuli karaa malin. Haddaa idinku Maxamed Abubakar oo iskiin Garxajis ku duulaysaan ku duula. Laakiin magacan 252-ga ee Habar Jeclo, magacan lambarkii Soomaaliya noqdee 252-ga noqdee maalin walba aa qaadanaysaan.
Raggeedii
Waxa weeye iska ilaawo lambarada garaaca.
25263. Maasha Allah.
Sida aynu ognahay, berrito saa dambe Dulmidiid waxay bilaabi doonaan howlgallo. Howlgallada waxaa lagu bartilmaameedsan doonaa dad aanu ognahay. Hadhow ba idin odhan doontaan, hadhow ba idinka sheekayn doontaan sida ururadu u furan yihiin baa jamhaduhuna u furan yihiin. Annagu waxaanu soo diyaarinay jamhad borooya. Jamhaddan magaceeda waxaa la yidhahdaa Kaalmo. Waxay kaalmayn doontaa Dulmidiid. Waxaanu diyaar u nahay inaanu dhammaan aagaga iyo deegaamada iyada oo dhan laga soo safeeyo taliska fadhiidka ah ee ku fashilmay xaqsoorka, ku fashilmay jaarnimada, ku fashilmay wada dhalashada, ku fashilmay dastuurka, ku fashilmay daacad la'aanta, ku fashilmay waxboobka iyo hunguriboobka, in laga difaaco Somaliland. Waar diyaar ma wadanahay?
Nacam, nacam.
Khayr iyo guul baan idin rajaynaya meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay caqliga kuu daa. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, weliba wuu korka xaadinayaa. Inuu korka xaadiye may ahayn. Ya markaa waxaan idin leeyahay oo nimanyow idiin sheegaya, waad aragtaan dee, war Garxajisow jooji canshuurtaada oo oof wareen u geeya canshuurta. Ninkaasaa xaq doonaya, xaq halkaasuu istaagay. Biyo umuu socobsa oo carruura yuu tallaaba dabadeeto. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa la kalifay haddana navigator iyo mujrim waxa ay wadaan waynu aragnaa, kana socon mayso oo wallaahiya. Nimankii Habar Jeclana way kashifmeen. Public baan soo dhignay, Ilaahayna soo dhigay, Ilaahay baa soo dhigay. Annaguna waanu idiin qaylina, na maqli maysaan. Habar Jecle inay arrin ay dhex ka noqoto ha sugina inta Saleebaan Yuhuud iyo mujrimka ahina ay joogaan. Inay dhex idiin noqoto oo arrin ilaahiye ah ka hadasho, wallaahi baa kuna seexana kuna soo toosina. Waa labadaa ninee Nuux Maxamed, waa nimankaa Maxamed Abakor ayaa dhibaatada wada. Muuse Abokor waa la geliyey. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyeyna Kaahin gowla laalu ka yimi oo qararay seegaya. Reer Caynaba iyo reer Ceelafweyn ayuu dabgelinaya. Gurmad u geyn maayo. Maanta haddii la galo Ceelafweyn, nin reer Hawdi uma imanaya de oo wallaahi. Kuwii ay biyaha wada cabayeenna waa lagu diray, hadday tahay Muuse Ismaaciil, hadday tahay Sacad Yoonis, hadday tahay Muuse Carre. Ka warrama, xagee lagu socdaa? Miyana cajaayib ahayn hadday tahay Dhulbahante? Gurmad uu Maxamed Abakor u keenayaana hooyadeed bay ka tahay. Markaa nimankaa munaafiqiinta ee Maxamed iyo Muuse iyo Cumar iyo Muuse Sheekh Isaaq, nimankaa Muuse Sheekh Isaaq Cibraan dee ninka baabiyey wana Xaaji Xuseeni, ninka ina Xaaji Xuseeni ayaa baabiyey. Laakiinse sida loo siman yahay markaynu qaadano, Garxajis iyo Muuse Sheekh Isaaq baa siman. Muuse Abokor iyo Cumar waxaan odhanayaa, nimankaa biyana maydaan wada cabbin, fidmana way wadaan, galbeedna waa idinla qabteen, ka soo noqda deegaankiina soo noqda. Caynaba iyo Oog iyo inta aad degtaan iyo Jisallax iyo Ceegsaar iyo Quufli ya intuba waa Sool. Deegaankiinni baa dab la sura. Yaa suray nimankaa dee? Yuhuud xaguu suray? Buuhoodle. Yuhuud xaguu iyuu suray? Sulamada buu dabgeliyey, wuu shidayaa uun. Afartaa dhaybarka u xidhan, afartaa dhaybarka u xidha mooyaane, sulamaduna gaajiya haraad baa dilay iyo macluul.
Miyaanu daciif ahayn? Odaygiibaa, odaygii inoogu weynaabaa inoo fadhiyo, intaasaa salamada ku seexataa. Waninkana waa yuhuud, idinma yaqaan, coodan la baaba xaguu joog. Marka waxaan idin leeyahay, waad aragtaan, joojiya canshuurta laydinku laynayo. Garxajiso, waxaan lagugu dilayaa waa canshuurtaadaa, waxaan lagugu dilayaa waa canshuurtaadaa, adigii baana bixinaya. Maalin walba ina qulumbaye baa lasoo wareeyana soofe, ina diidan dila, ina diidan dila, ina dabagale dila, Cali Calool dila. Beeshii qaasinada sida sharaf iyo karaamo leh bay u hadashay ee saxa Cabdalluuna Cabdallah dhalinyaradoodiina dee way sidataaye. Afartaa munaafaq, afartaa munaafaq yaa ayaa hortaagan.